الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Buluuq lmaraam lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu nikaax ayaan ku dhex jiray. Baabul iilaa ayaan caawa ka bilaabaynaa iyo muqadamadiisa. Iilaa waxaa la yidhaahdaa, maaragtay, waa dhaar. Iilaa markii luqadda la yidhahdo, luqatan markii la xagga luqadda, iilaa waxaa la yidhahdaa xalfu, dhaar wey. Xagga sharcigana waxa weeye inuu zawjku ka dhaarto haweentiisa oo Alle uu ku dhaarto ama sifadiisa ku dhaarto inuusan jimaacaynin muddo, inuusan maaragtay taqriiban 4 bilood oo kale inuu ka dhaarto ama wax ka badan maalan. Ayib, arrintaasi marka xagga sharciga waa muxaram. Wixii 4 bilood ka badan, macnaha 4 bilood wixii ka badan waxa weeye lama ogola. Wax 4 bilood ka badan inuu ka dhaarto lama ogola weeye, maxaa yeele waajibku ka tegaya. Laakiin ilaa 4 bilood oo kale waa loo ogol yahay, bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo saas oo kale. Ilaa marka waxa weeye waxaa la yidhahdaa dhaar uu ka dhaaranayo haweentiisa inuusan la kulmaynin. Arrintaas waxay ku sugan tahay kitaabka Qur-aanka ah, sunnada iyo ijmaaca intaba way ku sugan tahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leey: liladiina yuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Ragga haweenkooda ka dhaaranaya waxay koranayaan 4 bilood, macna 4 bilood bay haweenku sugayaan, ayaguna maaragtay haweenkooda ay maarata ka dhaaran karaan. Afartaa waa loo ogolyahay. Ayib, sunnada way ku sugan tahay nabiga calayhi salatu salaam haweenkiisa maaragtay bil ayuu ka dheeraaday oo uusan la kulmin, maaragtay bil ayuu ka dheeraaday maaragtay. Ilaa muxaramka oo sharcigu uusan banayna waa wixii 4 bilood ka badan, laakiin bil, 2 bilood, 3 bilood ilaa 4 bilood waa loo ogolyahay. Asbaabaana keeni kara arrintaas oo kale, nooc hijra inuu ku sameeyo haweentii oo kale maalan, oo ta'diib ah, intay haweentu ninkeeda naashista ku noqoto. Ilaa Qur-aanku waatuu yidhi waaniya, maaragtay, ka badin maaragtay jiifka uga haajira, kadibna garaaca. Marka hijradii laftigeedii baaba laga yaabaa inay maaragtay inay waktiga ay kala duwan tahay oo midi bil noqoto, midi ka yaraato, midi 3 bilood, saas. Marka 4 bilood inta ugu badan 4 bilood, laakiin 4 bilood wax ka badan lama ogola. Ayib, marka waa sidaas. Shuruud buuna leeyahay oo waxa weeye maaragtay waa sidaa aan sheegnay, ninku haweentiisa inuu ka dhaarto baa waxa weeye maaragtay inuusan la kulmaynin ayaa ka mid ah. Kow, isagoo aan dhaaran wuu samayn karaa maaragtay. Ta labaadna waa inuu dhaarto ama Alle ku dhaarto, ma garanaysaa. Sidoo kale inuu ama nadar la yimaado ama taxriim maalan. Hadduu la yimaado nadar ama taxriim ama dihaar la yimaado, taasi ilaa maaha. Dihaarku axkaam kaluu leeyahay, nadarkuna axkaam kaluu leeyahay, ma garanaysa, taxriimkuna axkaam kaluu leeyahay. Laakiin ilaagu waxa weeye inuusan la kulmin haweentiisa muddo maaragtay mucayana oo maalan ay ugu badan tahay 4 bilood iyo wixii ka hooseeyo. Ayib, marka arrimahaas waxaa keenaya inaysan jirin wax cillada oo maalan ama xaggiisa ah oo kale ama xaggeeda ah inaysan jirin. Hadday cillad jirto haweenta xaggeeda masalan ama isaga xaggiisa ah, taasi ilaa ma noqonayso weeye, cillado kale ayaa jira. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Ilahay raallia ka noqday, qaalad waxay tidhi: aala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka dhaartay min nisaa'ihi, haweenkiisii buu ka dhaartay. Wa xarama, wuu xarimay. Fajacala, wuxuu yeelay alxalaala, xalaashii wuxuu yeelay xaraaman, xaaraan buu ka dhigay. Wa jacala, wuu yeelay lilyamiini, dhaartina wuxuu ka yeelay kafaaratan, kafaara gud buu ka dhigay. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wa ruwaatuhu hiqaatun, ruwaadiisuna waa hiqaat. Xadiisku marka waa saxiix weeye. Laakiin waxaan leeyahay xadiiska sida sawaabka ahi waa inuu mursal yahay can Shacbi can Nebiy, oo macnaha saxaabiga Caaisha in laga booday. Isagoo waxaa jira hadda tan maaragtay waa dariiqo kaloo waxaa jirta maaragtay inuu ninka la yidhahdo Shacbi uu nebiga u koryeelay ayaa jirta, laakiin xadiisku waa ansaxay. Nebigu marka way jirtaa ee Qur-aanka uu ku soo aroorayo maaragtay muxuu ahaa. Qisaduna waxay ahayd nabiga alay sala slam Cayni uu sheegay, wuxuu leeyahay Cayni sida uu sheegay, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ka dhaartay haweenkiisa bil. Wuxuu ka dhaartay inuusan u gelaynin bil maaragtay. Wuxuu leeyahay ilahaasina midka ay fuqahadu taqaanay ma aha oo 4-ta bilood iyo ma ahayn mid waqti maaragtay ma uu sheegin, laakiin bil ayuu nebigu haweenkiisa ka dheeraaday. Ilaa saxaabada qaarkeed u maleeyeen xataa haweenkiisa inuu furay, oo qise xataa Cumar inuu u yimi oo yidhi: Rasuul Allah, haweenkaaga miyaad furtay? Maya, ma furin buu yidhi. Waxayna ahayd qisaduna waxay ahayd nabiga calayhi salaam nafaqo ayay weydiiyeen oo nafaqo ayay aada maaragtay Soo celceliyay nabiguna jihaad buu ku jiray, dacwo ku jiray, hanti ma haynin. Marka hataa Suuratu Nisa Axsaab waata kala doorasiinaysa rasuulka Ilaahay inay doortaan iyo daarta aakhiro iyo inay adduunyo doortaan, oo la sii daayo, la fasaxo, kadibna ay leeyihin anagu waxaan dooranay rasuulka Ilaahay iyo waxaan dooranay maaragtay daarta aakhiro ayaan dooranay. Marka way ku sabrayeen duruufahaas iska adag, way ku sabrayeen. Ayib, وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma, Ilaahay raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: idaa madat 4 ashhurin, markay tagto 4 bilood, wuqifa almuwali, waa la joojinayaa ninkii dhaartay, kii ka dhaartay haweenkiisa waa la joojinayaa, xataa yudalliqa, inuu intuu ka furo haweenkiisa, intuu ka furo. Walaa yaqacu talaaqu, dalaaquna ma dhacayo, xataa yudalliqa, ilaa uu furo. Akhrajahu Bukhaari baa soo saaray xadiiska. Tanina waa axkaam ku saabsan markii ninku uu qofku uu sameeyo ilaaga ama ka dhaarashada haweenkiisa markuu sameeyo, axkaam bay shareecadu u dejisay. Axkaamtaasi waxa weeye waa muddo ayaa loo xadiday. Muddadaas ka badan ma samayn karo, muddadaas ka badan maarata isagu xaquma leh inuu maarata intaas wax ka badan. Marka xadiisku muddaduu sheegay, wuxuu leeyahay marka madad, wuxuu leeyahay maarata Cabdullahi ibni Cumar radiallahu canhuma wuxuu leeyahay: madad, waxaa tagtay, 4 ashhurin, 4 bilood. Idaa madad, markay tagto oo macnaha ilaagii iyo dhaartiisa ay tagto 4 bilood, wuqifa almuwali, ninkii dhaartay waa la joojinayaayo, xaakimkii baa joojinaya ama qaadigii. Waxaa lagu leeyahay haweenkii fur ama haweenkii maaragtay xuquuqdoodii u bilow oo haweenkaagi la kulan waa xataa yudalliqa, ilaa uu ka furo. Haddii macnaha uu diido maxay inuu haweenkiisi la kulmo, marka waxay noqonaysaa maxay in la yidhahdo fur marka ama xuquuqdoodii uu oofiyo, waa intaa. Walaa yaqacu talaaqu, talaaquna ma dhacayo, xataa yudalliqa, ilaa uu furo. Meeshaan waxaa laga taxarusayaa in aan loo fahmin ilaaga laftigiisu inuu dalaaq yahay. Ilaaga laftigiisu ninkaan haweenkiisa hadduu ka dhaarto inuusan la kulmaynin, laakiin caqdigii iyo xarigii waa xiran yahay. Marka 4 bilood hadday dhammaato, macnaheedu ma aha in dalaaqii uu dhammaaday, xariggii waa xiran yahay. Dalaaqaasi marka waa inuu maxay, waa inuu ku dhawaaqo oo sidii axkaamta sharciga wax loo furi jiray oo soo maray inuu u furo, ama uu sidii dhaqanka aadi xuquuqdoodii haweenkii maarata uu ofiyo sidaas. Xadiiska waxaan ka qaadanayna xadiiskan xadiis waxaa jira maarata Caaisha ay soo saartay ee leedahay, oo macnaha xadiistan xoojinaya, oo Bukhaari Muslim ay soo saareen. Waxay leedahay nabiga alayh salatu slam haweenkiisa wuxuu ka dheeraaday oo ka dhaartay bil ayuu ka dhaartay. Markii ay 29 ahaydna oo bisha ay 29 beri ay tagtayna, nebigu haweenkiisii calayhi salaatu wasalaam waa u yimi oo waa la kulmay maaragtay waqtigii markay dhammaatay. Culimmadu waxay isku khilaafeen nebigu sababta uu u sameeyey ilaaga iyo dhaartaas, sababta uu sameeyey waxay ahayd ayay isweydiinayaan maaragtay maxaa kalifay bay leeyihiin maa nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiis waxaa jira marka oo uu soo saaray Muslim fi Saxiix Muslim, Jaabir nebigu ka warinayo, wuxuu leeyahay sababta keentay haweenku nebiga inuu maaragtay nebigu bil ka dheeraado haweenkiisa, waxay nebiga ka dalbeen nafaqo, nafaqo iyo biil bay ka dalbeen. Waxay dhaheen biil baan rabnaa, nafaqaan rabnaa, kharash baan rabnaa. Iska garanaysaa dee haween maaragtay zawjkeeda nafaqay biil waa ka. Marka nebiguna wax ma haynin calayhi salatu wasalaam, oo jihaad buu ku jiray, waxa weeye maaragtay dacwuu ku jiray, diinta Ilaahay buu maaragtay mujaahid buu ahaa, diinta Ilaahay buu habeen iyo maalinna fidinayey, diintaa ku jihaadayey. Xoolo marka uu meel dhigan jiray, nin ganacsadaana ma ahayn, maalna ma lahayn, maalna ma lahayn. Wuxuu haynana masaakiinta u qaybin jiray oo maalka maaragtay sakada iyo dadka masaakiinta buu siin jiray. Marka wax yaroo biilkooda haddii maaragtay khumuskaas iyo wixii yaroo maaragtay gaar ah uu maaragtay reerkiisa maaragtay u helo ayuu biil uga dhigi jiray. Waxaa laga yaabaa in biilkiiba ka go'aysan, biil baa intaasoo beri dab laga shiday. Xadiis baa jira Caaisha ay leedahay radiallahu canha, 2 bilood guryaha nabiga dab lagama shido, 2 bilood wax daba guryaha nabiga lagama shido. Markaasaa waxaa la yidhi maxaa quudkiinu ah, maxaad ku noolaydeen? Markaasay tiri alaswadaan, labada madmadow. Oo labada madmadow maxay yihiin? Atamr walmaa, biyo iyo timir. U fiirso nolosha noocaasa, fiiri. Maantana waxaa laga yaaba qofka isagoo qado iyo quraac iyo casho haysta inuu yidhaahdo xaaladdaas si igu ahoo duruuftaa igu adagoo maaragtay muxuu ah ha. Ayib, marka waxaa dhici karta marka qofku inuu yidhaahdo duruufta ayaa igu adag, inuu qofku yidhahdaa dhici karta. Duruufta ayaa igu adag inuu yidhahdaa dhici karta qofka maaragtay muxuu ahaa oo muxuu ahaa. Waxaa dhici karta marka qofku inuu yidhaahdo duruufta ayaa igu adag, saddex isagoo qadiyo quraac haysta iyo casho. Nabiga alay sala slam 2 bilood Caaisha waxay gurigiis dab lagama shiday. Maxay tahay, maxay ku noolaayeen baa la weydiiyey. Labada madmadow waa timir Period u fiirso marka. Duruuftaa waxaad fahmaysaa duruufta adag ay ku noolaayeen saxaabada iyo maaragtay guryaha Nebiga. Marka wuxuu leeyahay xadiiska Muslim soo saaray oo Jaabir uu Nebiga ka waray, wuxuu leeyahay Jaabir wuxuu leeyahay haweenkiisa waxay ka dalbeen nafaqo, sababtaas awgeed buuna Nebigu bisha uga dheeraa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ka qaadanaya inuu ahaa dadka midka ugu dulqaadka badan, xagga uguna dabeecad wanaagsan, xagga mucaamalada xaggiisna ugu fiican. Sida awgeed buu Nabigu wuxuu markaa arrintan u sameeyey oo marka u dhaarta u sameeyey inuu ku edbiyo haweenkiisa si ay maaragtay haweenkiisa u toosaan oo maaragtay ay culayskaas badan uga dulqaadaan. Waxaan ka qaadanaynaa Nebiga dhaartiisa ama ilaagiisu inuu ahaa midka mubaaxa ah, maxaa yeelay bil ayuu ahaa, bil ayuu ahaa, laba iyo saddex midna ma ahayn. Waxaan ka qaadanayna xadiiska ninku hadduu ka dhaarto haweentiisa maaragtay 4 bilood inay sabirto muddadaas, mana aha inay ka dalabto wax kale, waa inay sabirto. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa hadday afartaa bilood ay dhammaato, afartaa bilood haddii ay dhammaato oo muddada afartaa bilood ay maaragtay muxuu ahaa ay dhammaato, inay markaasi xuquuqda inay u oofiso, inay maaragtay muxuu ahaa ay ka dalabto. Ayib, haddii marka uu diido arrintaas oo maaragtay xuquuqdaas uu oofin waayo, in xaakimku markaa ku ijbaaro inuu xuquuqdii oofiyo, amase maaragtay 4 bilood waa dhammaatay inuu markaasi furo. Inta labadaa mid baa lagu yaa maaragtay muxuu ahaa lagu kalifaya. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay bannaan tahay waxaa la yidhaahdo ilaaga ama dhaarta, hal haween ama laba haween iyo wax ka badan in hal iilaa keliya ay wadaagi karaan. Hal iyo labo iyo saddex iyo afarba hal iilaa keliya ayay wadaagi karaan. Maxaa yeele Nabigu alayh salatu wasalaam haween badanna wuu qabay, kumana uu celcelinin muxuu ahaa maaragtay ilaaga kuma celcelinin Nabiga calayh salaatu wasalaam. Maaragtay ma oran intaasoo jeer baan ilaah sameeyey, ee waxa weeye wuxuu ku kaaftoomay halkii ilaa ayuu haweenkao dhan kaga kaaftoomay wey Nabiga calayh salaatu wasalaam. Ayib, waxaan ka qaadanayna xadiiska inay u bannaan tahay zawjka inuu ka hijroon karo haweentiisa muddo mucayana sharcigu u baneeyey si uu edbiyo haddii ay nushuuso ku noqoto, haddii nushuuso ku noqoto. Waxaan ka qaadanaynaa haddii qofka ninka dhaartay 4 bilood wax ka badan, 4 bilood masalan hadduu maaragtay muxuu ahaa uu sameeyo oo 4 bilood maalan 4 bilood hadduu ku dhaarto, ya hadduu dhexdeedi dambe inuu ka noqdo, muxuu samaynaya? Wuu ka kafaara gudanaya, kafaara ayaa laga rabaa. Hadduu macnaha 4 bilood buu marka hore ka dhaartay, 4-ta bilood dhexdoodii buu isbedelay, waxaa laga yaabaa in haweenkiisii nushiisnimadii ay ka baxeen oo ay adeeceen. Marka wuxuu rabaa inuu ka noqdo, dhaarna waa ka dhacday, muxuu samaynaya? Kafaaratulyamiin baa laga rabaa, fa calayhi kafaaratulyamiin. Isagoo ku camalfalaya xadiiska Nabiga alayh salatu slam uu yidhi Nabigu: "Man xalafa calaa yamiinin", qofkii dhaar ku dhaarta, fara'aa gayraha khayran minha, isagoo arka markaas miduu ku dhaartay mid ka khayr badan, falya'ti alatii hiya khayr, hala yimaado midda ka khayr badan, walyukafir can yamiinihi, dhaartiisina ha ka kafaara guto. Marka haddii afartii bilood uu ka kafaara gutay, ee afarta bilood uu ilaaga ku sameeyey, ama 3 bilood buu samayn karaa, ama labo ama bil, wuxuu sameeyaba, haddii uu dhaartii ilaaga ahayd ka noqdo, muxuu samaynayaa? Dhexdeedii, macnaha muddadii oo aan dhammaan ayuu ka rabaa inuu ka noqdo, muxuu samaynayaa? Waa ka kafaara gudanaya dhaartii, kafaara gud buu samaynayaa, hawshiisana markaasi waa wadanaya. Xadiiska waxaan ka qaadanayaa inay bannaan tahay dhaartaas ilaagaas qarad saxiixa inay u bannaan tahay Nabiga alay salatu salaam, maxaa yeelay uma dhaaran ilaa qarad saxiixa mooyaane, qarad saxiixa oo ah maaragtay muxuu ahaa haweenkiisa ta'diib maaragtay inuu ku sameeyo may uma dhaaran. Waana arrin Nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka qaadanaya muddada Nabigu inay mudlaqa ahayd, ma sheegin muddo, ma sheegin, laakiin markuu bil joogay ayuu haweenkiisa usoo noqday, laakiin taqriiban bil ayuu ka maqnaa maaragtay. Ayib, markuu leeyahay maaragtay xadiiska hore oo leeyahay maaragtay xalaal buu ka yeelay wixii xaaraamtaa, maxaa looga jeedaa? Yani maarata waxaa laga wadaa baa la yidhi, yani haweentiisii u bannaanayd ayuu iska xarimay, ayuu iska xarimay naftiisa oo dhaar isaga xarimay. Waana shay muctabar sharcan. Sharciga Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka?" Nebiga, maxaad isaga xarimtay wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey? Marka wixii Ilahay u xalaaleeyey ka dhaartay oo iska xaraameeyey. Marka sidaas dhaartaas marka ayaa noqonaysa kafaaro u noqonaysa maaragtay ilaagaas dhaarta ayaa maaragtay kafaaro u noqonaysa oo sharciga Ilahay wuxuu qad farada Allahu lakum taxillata aymaanikum. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu waajibiyey inaad dhaartiina ka kafaara gudataan. Marka.
Dhaarta uu laga kafaara gudanaya waa haddii maxay dhexdeedii uu rabo inuu ka noqdo. Kafaarada dhaarta axkaam bay leedahay. Qofka waxaa la khiyaar gelinayaa inuu maaragtay arrimaha soo socda sameeyo. Kow, inuu 10 miskiin quudiyo. 10 miskiin buu dharjinayaa, quudinayaa, ama inuu 10kaas dhar siiyo. Dadku inta badan labadaas inta badan ma yaqaanin, soonkaasi dadku yaqaan. Waxay kuleeyihin intaas beri ma soomi kareen bay kuleeyihin, 3 beri ma soomi karo. 3 beri inaad soonto iyo inaad 10 miskiin dhar siiso iyo inaad 10 miskiin dharjiso, kee ku fudud? Dadku inta badan axkaamtan hore inta badan aada uma yaqaaniin. Marka saddexdaasaad kala dooranay, saddexdaas: 10 miskiin inaad quudiso oo ama quraac siiso ama mudmud raashina siiso, waa qodob. Maaha inaad dhar siiso. Waagi waxaa laga yaabaa qofkii laba go' baa la guntan jiray, soo ma? Waagi laba go' baa la guntan jiray, labada go'na qaali bay ahaayeen ya. Marka haddaad dhar siiso oo 10 miskiin halaal khamiis u gato ya, saas oo kale, iyo xoogaa maaragtay laba beero kaba hal koofiyada, waxaa laga yaabaa inaysan kugu badan. Waa haddii aadan maxay raashinka iyo soonka aad ka leexanayso. Inta haddaad awoodi weydo, maxaad samaynaysaa? 3 maalmood baad soomaysaa, 3 maalmood ayaad soomaysaa. Ilahayna Qur-aanku ku sheegay fi suurati Almaa'ida, aayadda 89. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maaragtay, laa yu'akhidukum Allahu bilagwi fii aymaanikum walaakin yu'akhidukum bima caaqadtum alaymaan. Alla wuxuu idiin qabanayaa waxa ay gunuday, maaragtay muxuu ahaa, oo dhaaraha ah, oo maaragtay muxuu ahaa aad niyad si niyada u dhaarateen. Maxay tahay markaa dhaarta haddaad inaad ka noqotaan? Fa kafaaratu idcaamu 10 masaakiin. Kafaara gudka dhaartaasi waxa weeye 10 miskiin in la quudiyo. Min awsati maa tudcimuuna, waxa aad quudinaysaan waxa u dhexeeya dhexdhexaadkiisa. Min awsati maa tudcimuuna ahliikum, ehelkiina waxaad ku quudinaysaan dhexdhexaadkiisa. Ow kiswatuhum, ama inaad dhar siisaan oo aad u arratirtaan, inaad u arratirtaan. Ow taxriiru raqabatin, ama qoor inaad xoraysaan, inaad qoor xoraysaan, inaad quudisaan, inaad u arratirtaan, inaad qoor xoraysaan, soo ma? Inaad quudisaan 10 miskiin oo raashinka dhexdhexaadka ah oo ehelkiina aad siinaysaan aad ku quudisaan, waa ko. Ayib, ow kiswatuhum, ama maahe masalan dhar baad siinaysaan oo waa u arratiraysaa, waasna waa khiyaarka labaad. Haddii intaa la waayo, qoor baad xoreynaysaa. Maanta qoor lamaba hayo. Faman lam yajid, marka intaa qofkaan heli karin, muxuu samaynaya? Fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomayaa. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Kaasi waxa weeye kafaara gudkii dhaartii aad dhaarateen markaad dhaarataan. Sidaasaa maarta mana aha ilaaga keliya maahe, waa dhaarahoo dhan. Dhaar kastoo qofku uu dhaarto ayay kafaara gudkii uu rabo inuu ka noqdo, oo dhaar baad dhaaratay, waxbaad ka dhaaratay, waxbaad ku dhaaratay, wixii baad rabtaa inaad ka noqoto, wax ka khayr badan baad aragtay. Marka waxaad samaynaysaa intaas, marka khiyaarkaas inaad 10 miskiin quudiso, inaad 3 beri soonto, inaad u arratirto, inaad wahaakada saas oo kale. Nacam. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa 4-taa bilood waxay ka badan sharcigu inuusan ogolayn, maaragtay muxuu ahaa, oo shareecadu aysan ogolayn. Marka qofka laba weji mid baa banaa: inuu reerkiisa xaqiisa oofiyo oo la mucaamilo, iyo in muxuu ahaa markaasi talaaq meesha uu yimaado. Marka inta badan axkaam dadku aad u yaqaaniin maaha ilaagaas oo laguma dhaqmo, oo inta badan waxaa weeye culamada unbaa garanaya mooyaane. Waxay ka mid tahay axkaamaha aan aad loo isticmaalin ilaaga waxa la yidhaha, oo dadku inta badan axkaam waxaa jirta dadku aysan aqoon oo lagu dhaqmin. Axkaamta ilaaga la yidhaha, ilaaga oo kale aad looma yaqaan dadku, laakiin nikaaxa iyo furiinka iyo meherka iyo fasakha iyo waxaas aad baa loo yaqaan. Laakiin ilaaga axkaamta waxay ka mid tahay dad badan aysan garanaynin, maaragtay, oo dadka qaarkood kuwa cusub la leeyahay ilaagaas muxuu ahaa iyo maxaa looga jeedaa. Laakiin waa axkaam sharciga jirta wey, nebiguna ku dhaqmay, laguna dhaqmay, maaragtay muxuu ahaa, saas. وعن سليمان بن يسار الهلالي waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilahay raalli qaala wuxuu: أدركت, waxaan soo gaaray, بضعة عشر رجلا من أصحاب رسول الله, dhowr iyo toban nin oo asxaabtii maaragtay rasuulka ah. كلهم يقفون المولي, dhammaantood waxay joojinayaan ninka dhaartay bay joojinayaan. Ninka dhaartay ayay joojinayaanoo waxa weeye macnaha waxay u xadidinayaan muddada u bannaan ayay u xadidayaan. Muddada hadday dhammaato waa laga joojinaya. Istaag baa leeyahay. Ma rabtaa inaa ilaa samayso? Haa, bil, haddii kale labo, haddii kale saddex, haddii kale afar, intaasaa lagu joojinaya. Intaa wixii ka badan laguma ogola, malihid adigu xuquuqdaas. Imaa wa imaa inaad xuquuqda oofiso lagu lahaa oo ilaaga halkaa ku dhammaado, imaa inaad maxay Lagu yidhaahdo maarata dadkan iska fasaxo, iska furo, ma garanaysa? Haddaad dhexdeeda kaga noqotana, waa sheegnayo, muddada dhexdeeda ila waa daaratay, kafaaratulyamiin baa laga arka. Marka axkaamtaa saddexda ah ayaa ku jirta. Rawaahu Shaafici ayaa xadiiska wariyay, xadiiskuna waa saxiix. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ilahay labada raalla ka noqdo, qaala wuxuu yidhi: kaana ilaau jaahiliyati, jaahiliga dhaartiisu wuxuu ahaa assanata wa sanatayn, hal sano iyo 2 sano. Haweenka 2 sanad iyo 2 sano ayay jaahiligu ka dhaaran jireen, carabta jaahiliga. Fawaqata Allahu 4 ashhurin, Ilaahay wuxuu u waqtiyeeyey, u xadiday 4 bilood inay ugu badan tahay. Fain kaana aqala min 4 ashhurin, hadduu yahay wax ka yar 4 bilood, falaysa biilaa'in, iilaa maaha, yani dhaar maaha. Akhrajahu Albayhaqi baa xadiiska wariyey, soo saaray. Xadiisku marka waa saxiix, xadiisku waa saxiix. Wuxuu leeyahay Shawkani tafsiirkiisa soo saaray, Saciid ibnu Mansuur iyo Cabdi ibnu Xumaydin oo Dabaraani iyo Bayhaqi can Ibn Cabaas, wuxuu leeyahay maaragtay kaana ilaa jaahiliyati asana wa sanatayn, sanad iyo labu ahaa buu leeyahay, ma garanaysa, iyo intaa wax ka sii badan, intaas waliba qaar baa xataa ka sii badnaa. Ilaahay marka muxuu u xadiday? 4 bilood. 4 bilood baa maaragtay lagu soo xadiday. Rijaashuna waa rijaalu saxiixayn. Marka arrintaani waa arrin jaahiligu ku dhaqmi jireen oo ay samayn jireen. Marka sanad iyo 2 sano uusan maarata ninka haweentiisa u dhowaanaynin oo maaragtay muxuu ahaa intuu ka dhaarto iyadana iska joogiyo maarata. Shareecadu marka arrintaas ayada ah way xadiday oo way tahdiibisay. Caadooyinkii jaahiliga ahaa wixii fiicnaa oo shareecada waafaqayna waa laga qaatay, wixii xumaa oo u baahnaa dulmiga ahaana shareecadu waa reebtay, wixii in la saxo la tahdiibiyana waa saxday. Tani marka waxay ahayd caadooyinka shareecadu saxday. Waxyaalaha la reebay oo dulmiga ahaayo, gabdhaha la aaso iyo maaragtay muxuu ahaa shirkigii iyo waxyaalaha maaragtay ninku guursado maaragtay maxaarimtiisi lahaa, aabihiis xaaskiisoo kale iyo waxaa shareecadu waa tuurtay. Wixii maaragtay xumaa oo dhan waa tuurtay, wixii u baahnaa in la saxana waa saxday. Marka shareecadu waxyaalaha ay saxday ayay ka mid tahay. Waxaan ka qaadanaynaa marka axaadiistan qofka dhaartay in loo koranayo 4 bilood, haweentuna ay intaasi sugto, markay muddadu dhammaato afarta biloodna inay ka dalabto inuu xaqeeda u oofiyo, ma garanaysa? Isagana waa ka dalbi kartaa, xaakimkana way tegi kartaa, way u gudbin kartaa. Hadduu marka diido baa lay arrintaas, isagoo wax cuduri aysan jirin, xaakimku wuxuu xagga inuu ku ijbaarayo imaa inuu furo, imaa inuu axkaamta oofiyo. Wey waxaan ka qaadanaynaa haddii meeshaas cudurdaar uu jiro, ma garanaysa, xagga haweenta oo kale maalan ama isaga xaggiisa, xaakimku wuxuu oofina, wuxuu leeyahay carabka waa inaad ka sheegtaa. Afku ka qirayaa marka oo leeyahay hawshaas insha Allahu cudurdaarkaasi markuu dhammaado waa fulinaya, waa fulinaya. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa shareecada samaaxadeeda iyo caadaadka xuna jaahiliga inay tuurtay wixii xumaa, wixii wanaagsanna inay tahdiibisay ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa ilaaga iyo dhaartu inay tahay haweenka edbin, haweenka caasiyaadka ah in la edbiyo oo haweenkooda raggooda naashidaas lagu noqday ayaan ka qaadanaynaa. Muddadaas ilaa 4 bilood ayay noqonaysaa. Wixii ka siyaadsanna dulmi bay noqonaysaa iyo jawr, lama ogola arrinta noocaas maarata. Waxaan ka qaadanaynaa jaahiligu inay dulmi jireen haweenka iyo ay maaragtay dulmi jireen oo maaragtay xuquuqdooda iyo gabdhahana ay aasi jireen, haweenkana dulmi jireen ayaan ka qaadanaynaa arrintaas. Marka Ilahay waa xadiday, Qur-aanka baa lagu sheegay. Waxaa Ilahay leeyahay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Kuwa haweenkooda ka dhaaranaya waxay koranayaan 4 bilood, 4 bilood ayay koranayaan maarata. Marka saas 4 bilood ayay koranayaan. Halkaas waxaa ku dhammaaday, inuu ku dhammaaday ilaagii. Waxaan gelaynaa dihaar. Waxaa la yidhaha dihaar. Dihaar maaragtay, dihaar waxaa laga keenay maaragtay mushtaqun min adahri, dhabarka ayaa laga soo ishtiqaaqday oo laga soo jeexay. Maxaa yeelay wuxuu qofku ku shabahayaa zawj haweenta maaragtay wuxuu ku shabahayaa dhabar. Wuxuu oranayaa haweenta, muxuu oranayaa: anti calaya ka dahri ummi, waxaad iga tahay hooyaday dhabarkeedii oo kale, hooyaday dhabarkeedii oo kale aad iga tahay. Soo maa hooyadiis dhabarkeed ku xambaaran jirta? Soo maa hooyadiis miyay u bannaan tahay inuu zawjo ka dhigto? Maya, waa xaaraam sharciga oo mu'abada wey, soo ma? Ha, marka wuxuu leeyahay haweentii hooyaday oo kale aad iga tahay. Dihaar baa leeyahay. Qur-aankana wuu ku soo aroortay, waxaa aad uga hadashay suuradda, suurat Mujaadala ayaa ka hadashay oo maaragtay qisada qiso dheer bay ahayd qisadeeda. Dihaar marka taasaa la yidhaha dihaar, dihaar, ma garanaysa? Sidaasaa marka lagu magacaabay dahriga, oo waxaa dahri lagu magacaabay dhabarka, yani hooyada ilmaha dhabarka ku qaataa, soo maa? Ninkuna haweenkiisa, ma haweentiisa macnaa markuu la kulmay waxa la yidhaha saas oo kale. Ayib, Arrintaasi marka dihaarkaasi arrin bannaan ma aha. Waxaana arrin inuu ninku yidhahdo haweentiisa hooyada kale iga tahay waa xaaraam sharci. Maxaa yeelay arrin la ogol yahay ma aha diiniya. Waxay xaaraam ku tahay inuusaa yidhaahdo kitaabka, sunnada iyo ijmaacaba. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa taala: wainahum la yaquuluuna munkaran min alqawli wazuura. Shay munkara bay odhanayaan xagga hadalkooda iyo dembi, waa xaaraam, waa dembi weyn. Sunnadana way ku soo aroortay iyo Qur-aankaba. Waxaa aad uga hadashay xadiiska Khawla binti Malik maaragtay bin Thaclaba iyo xadiiskii Salamata bnu Sakhr, isaguna waa ka hadashay. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay culimmadu waxay ku ijmaaceen dihaarku inuu yahay xaaraan, qofku inuu maaragtay saartaas waana munkar. Hadduu la yidhaho munkarna waxa weeye waa kabaa'irta, dunuubta waaweyn bay ku jirta. Saas Ilaahay baa Qur-aanka ku rantay, wuxuu yidhi: maa hunna ummuhaati, maa hunna ummuhaati, ma aha buu yidhi haweenkooda. Haweenkiis wuxuu leeyahay hooyaday kale adiga, hooyooyinkoodna maaha. In ummahaatuhum ila allaahi waladnahum baa Ilaahay, hooyooyinkooda waa kuwii dhalay. Marka hooyadaadi ku dhashay in naag haween ajnabi ahoo nikaax isugu keenay inaad ku masashaaye waa shay dambi oo kabaa'ir. Shareecada Islaamka axkaamta dihaarku waxay kusoo degtay aayadaha ugu horeeya fi suurati Mujaadila ayay kusoo degtay. Waana markii ninkii la odhan jiray Os, maaragtay ninkii waxaa haweentiisa dihaar iska dihaaray oo yidhi: "Anta calayka dahri ummi", dhabarka hooyadii kale aad iga tahay. Waxaa yidhi Os bnu Saamit, ninkii Alansaari radi Allahu canhu Alkhasraj, wuxuu la dhashay Cubaat bnu Saamit buu la dhashay. Marka nin odaygu ahaa, waxaa la odhan jiray magaciisa Os ibnu Saamit Alansaari Alkhasraji. Cubaat ibnu Saamit buu walaalkiis ahaa. Wuxuu iska dihaaray haweentiisii Khawlata binti Malik bin Thaclabata Alansaariya. Haweentaas ayuu maaragtay carruur u dhashay ayuu wuxuu yidhi: "Waxaad iga tahay hooyadeed." Marka qisadu waa dheeray. Caaisha waxay leedahay maaragtay qisadii way ku adkaatay, ninkuna oday uu ahaa, carruurna meesha waa joogeen. Waxaana iga tahay buu yidhi maaragtay dihaar, maaragtay taasaad iga tahay. Qisadii marka qofta la yidhaahdo Khawlata binti maaragtay binti Malik bin Thaclabata Alansaariya nabiga ku tiri: "Rasuul Allahu, saasaa ku dhacday," bay tiri. Rasuulku marka axkaam markaa iyada ah oo dihaarka markaas ma jirin oo ka soo degtay. Rasuulku waa iska sugay, maaragtay markuu iska sugay arrintii bay maaragtay kala hadashay. Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey fi suurati Mujaadila uu ka soo dejiyey. Caaisha waxay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha la yidhahdo Khawla ani nebiga iyadu agtay meel xoogaa jirtay fadhiin, hadalkooda maqli mayn bay leedahay, hadalkooda ma maqlayn. Markay nebiga Ilahay wuxuu qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, Ilaahay waa maqlay midii maaragtay kaala doodaysa ninkeeda, watashtaki ila Allah, Ilaahayna u sheeganaysa, wallahu yasmacu taxaawurakumaa in Allaha samiicun basiir. Waxay leedahay Caaisha marka aniga ma maqlayn Khawla iyo nebiga hadalka dhex maray ma maqlayn, Ilaahayna min fawqi sabci samawaat buu ka maqlay bay leedahay Caaisha radi Allahu canha. Hadalkooda toddobadaas toddobada maaragtay sama korkooda ayuu Alla ka maqlay subxaana wa tacala. Marka axkaamtaasa ka soo degtay oo fii suuraddaas iyada ah maarata waad garanaysaa dee axkaamtii maaragtay iyada ahayd oo isdaba taallay. Ayib, وعن ابن عباس waxaa laga wariyay radi Allahu canhuma, Ilahay raalli ha ka noqdee, ana rajula nin ayaa daahara wuxuu iska dihaaray uu yidhi dhabarka hooyada kala iga tahay min imra'ati haweentiisi. Kelmadda daahar, dihaar, Carabiga waxaa jira axkaamta shareecada waxyaala sooda lagu qaato inta badan, sida sakada iyo salaada iyo soonka iyo dihaarka iyo inta badan dalaaqa iyo marka ninka af Soomaaliya haddii la yidhaahdo, yani waxa weeye waxa inuu yidhahdo dhabarka hooyaday kala iga tahay. Dihaar waxa weeye dhabarka hooyaday kala iga tahay inuu yidhahdo wey Soomaaliya kuna caasiisa. Nin baa wuxuu yidhi marka haweentiisii waxaad iga tahay dhabarka hooyaday oo kale buu ku yidhi. Kadibna waa ku dhacay oo haweentiisii buu la kulmay. Markaasuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haweentaydii baan ku dhacay intaanan kafaaradii gudan, kafaarada intaanan la iman ayaan arrintii maaragtay ku dhacay." Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: ha u dhowaanin ilaa aad ka, wuxuu yidhi, falaa taqrabha. Ha wuxuu yidhi maaragtay ana rajula nin ayaa daahara dihaartamay haweentiisii, wuxuu yidhi: "Waxaa tahay dhabarka hooyada kale iga tahay min imraati." Uma waqaca calayha, waa ku dhacay. Faata nabiya sala Allah alay slam, nabiga ayuu yimi, faqaala wuxuu yidhi: "Innii waqactu calayha, waa ku dhacay haweentayda, haweentayda ku dhacay qabla an ukafira, intaanan kafaaro gudan baan ku dhacay." Yani waa la kulma, waa waa jamac. Qaala wuxuu yidhi nebigu: "Falaa taqrabha, ha u dhowaanin, xataa tafcala maa amaraka Allahu tacaala bih, ilaa aad ka samaysid wixii Ilaahay ku amray." Axkaamta fii suurati Mujaadila isdaba taalla midaas iyada ah. Rawahu arbacatu, afartii baa soo saaray. Wasaxahu Tirmidi, Tirmidina xadiiska saxiix uu ka dhigay. Warajaxa Anasaa'i, Nasaa-ina wuxuu rajaxay irsaalahu xadiisku inuu yahay. Bazaar, Bazaarna wuxuu wariyey min wajhin aakhar buu ku wariyey weji kale, can Ibni Cabaas uu ka warinayo. Wazaada fiihi, wuxuuna ku siyaadiyey: "Kafir walaa tacud."
Kafir, kafaaro gudo, walaa tacud, hana ku noqon arrintaas iyada ku laabanin. Yani intaas ku siyaadiy, kafir walaa tacud, kafaaro gudo hana ku laabanin. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay noo soo hormartay macnaha dihaarka in loola jeedo maxay? Ninku inuu iska xarimo haweentiisa oo yidhaahdo maxay hooyaday kale iga tahay, taas miya maaragtay inuu usan la kulmin, taasa ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanayna xadiiska ninku hadduu haweenta iska dihaar baa tahay, dihaar baad iga tahay, inay ka xaaraansan tahay inuusan la kulmi karin ilaa uu kafaaro la yimaado, biijmaaci alculamaa. Culamadu saasay ku ijmaaceen, saasay culamadu ku ijmaaceen. Xadiis kaloo waxaa jira ay soo saareen ahlu sunan, Ibn Cabaas laga wariyay, wuxuu leeyahay nin ayaa maaragtay nabiga u yimi, wuxuu leeyahay: "Rasuul Allow, haweentaydii baa waxay dhabarka hooyadii kalaad iga tahay. Innii daahartu min imra'atii," buu leeyahay, haweenteedaan saas ku yidhi, fawaqactu calayha qabla an ukafir, markaasaan ku dhacay intaana kafaaro gudan. Nabigu wuxuu yidhi marka alayhi salaam: "Maxaa kugu xambaaray arrinkaas? Ilaahay kuu naxariistay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa taqrab, ha u dhowaanin, xataa tafcala maa amaraka Allahu caza wajal, ilaa aad samaysid wixii Ilaahay ku amray, ha u dhowaanin." Saas. Marka waa arrinta lagu sheegay suurat Mujaadila. Ilahay wuxuu yidhi: "Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim suma yacuuduuna lima qaaluu." Maxaa laga rabaa? Fataxriiru raqabatin, inay qoor xoreeyaan, qoor inay xoreeyaan baa laga rabaa. Fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, intaadan taaban haweenta, saas, intaadan taaban waa inaad qoor xoraysa, saas. Ayib, qofkii marka qoorta hadduu waayo muxuu samaynaya? Faman lam yajid fa siyaamu shahrayn mutataabicayni min qabli an yatamaasa. Saas. Wuxuu xoreynayaa, wuxuu soomayaa 2 bilood, 2 bilood ayuu soomaya, saas. Axkaamta marka noocaasa ayaa ku jirto isdaba taaltaalla. Maanta qoorba ma jirtee, labada bilood laakiin waxaa rabaa aad soomaysid waa inaan waxba u dhexaynin, waa inay isku xiriirsan yihiin. Haddaad hal maalin udhexaysiiso waa buraya, waa soo bilaabaysa, soo bilaabaysa, saas. Ayib, marka axkaamtaas bay leedahay. Suurat Almujaadila ayaa ugu hadashay oo maarata axkaamtaas iyada halkaasaa lagu noqonaya, aada u faahfaahaysa tafaasiirteeda iyo axkaamteeda. Oos binu Saamit iyo Khawla qisadeeda meeshaasi tafaasiirtu aad ugu faahfaahiyeen axkaamteeda oo aad maaragtay qofkii marka halkaas loogu noqdo. Laakiin kafaaradaas weeye, ilaa ay maarata kafaarada aad samaysid uma dhowaan kartid. Marka waa ganaax rabbaaniya la ganaaxayo qofka haduusan mar dambe waxaan ku noqon. وعن سلمة بن صخر البياضي waxaa laga wariyay رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: دخل رمضان, Ramadaan baa soo galay, fakhiftu, waxaan ka baqay, an usiiba imra'atii, inaan haweentayda ku dhaco, fadaahartu minhaa, markaasaan dihaar baan sameeyey, waxaan waxaad iga tahay dhabarka hooyaday oo kale. Fakashafa lii shayun minhaa leylatan, shay unbaa habeen iga muuqday. Riwaaya kale waxay leedahay khalkhaalka ay qabtay lugteeda maaragtay ayaa u muuqday. Khalkhaal waxaa la yidhahdaa haweenku waxyaala ay lugaha gashan jireen oo isku qurxiyaan. Dadku ma samayn, laakiin Carab waxay samayn jireen lugaha iyo gacmaha iyo dhagaha iyo qoorta iyo waxaasay gashan jireen. Marka qalaaliid baa la yidhahdaa maaragtay dhagaha, qoortana ciqd, gacmahana asaawir, lugahana khalkhaal baa la yidhahdaa. Marka khalkhaalka Carabta isticmaasho wuxuu leeyahay markaasaa maaragtay habeen maarata ii muuqday. Ayib, markaasaan ku dhacay leeyahay. Markaasuu nabigu wuxuu igu yidhi, faqaala lii rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu igu yidhi: xarir raqabatan, qoor xore, qoor xore buu igu yidhi, qoor xore. Faqultu waxaan ku yidhi: maa amliku ilaa raqabatii, ma heli karo waxaan qoortayda ahayn, qoor aan leeyahay oo addoona aan xoreey maba haystaba. Ma amliku, ma mulkisani, ilaa raqabatii, qoortayda mooye wax kale ma haysto. Rasuul Allah, qoortayda un baan haystaa, qoortaan xoreeya maba hayo. Qaala wuxuu nabigu alay slam marka: fasum shahrayni mutataabiciin, 2 bilood oo isku xiriira soon. Marka haddaadan qoor xorayn karin, 2 bilood oo isku xiriirsan soon. Qultu waxaan ku yidhi: wahal asabtu alladii asabtu ilaa min asiyaam, oo waxa aan ku dhacay miyaan ugu dhacay ilaa soom dartiis baanba ugu dhacay? Iyadoo ay Ramadaan tahay oo haweentana aan iska dihaarkeeda aan sameeyey oo aan iska dihaaray oo la sooman yahay baanba darteedba ugu dhacay buu leeyahay arrintii. Marka soonka laftigiisaanba arrinta keentaan ugu dhacay. Qaala wuxuu nabigu alay slam marka: adcim faraqan min tamrin 60 miskiina, dambiil marka waxaa samaysaa weyn oo 15 saac, 15 sus meelaha qado, 15 saace 60 miskiin ku quudi. Marka macnaha darajaadka saas u kala horreeya. Haddaadan marka qoorna xorayn karin, 60 beri oo xiriirna aadan soomi karin, ilaan haweenka aad haweentaada iska dihaaray oo dahri baa tiri hooyada kale la tahay, marka waa inaad 60 miskiin quudisaa, saas. Marka faraq waxaa weeye 15 saac, 15 saac mid walbana waxaa la siinayaa maaragtay mud oo kale, taqriiban mud ayaa la siinaya.
Xadiiska waxaa soo saaray Axmed iyo afartii ila Nisaa'i mooyaane, waxaana saxiix ka dhigay Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Jaaruud. Xadiisku marka Xasan buu ku yahay, culamada qaarkood Xasan bay ka dhigeen bishawaahidihi, qaarna waxay ka dhigeen saxiix bikayrihi bay ka dhigeen. Siday ahaataba xadiisku waa ansaxay, xadiis sugan wey. Ninkan iyo Salamata bnu Sakhr Albayaadi xadiiskii iyo qisadiisu way sugan tahay, way sugan tahay. Ayib, xadiiska maxaan ka qaadanaynaa marka? Dihaarka inuu xaaraam yahay. Ninkaasi marka waxaa la leeyahay saxaabiga dihaarka sameeyey waxaa laga yaabaa inuusan soo gaarin marka horeba inuu dihaarku xaaraam yahay, ama inuu arko hadduu waa bil Ramadaan haweentiisa la kulmo inay maaragtay inay tahay arrin weyn oo maaragtay inay dihaarkaba ka culus tahay. Markaasuu naftiisa in macnaha maaragtay iska ilaaliyo, si uu iskaga ilaaliyo haweentiisa ugu dhicin ayuu maaragtay muxuu ahaa arrintaa u sameeyey. Ayib, xadiiska waxaa ka muuqata macnaha inuu dihaar sameeyey kadibna ku dhacay. Marka waa laba dembi oo weyn buu ku dhacay. Dihaarka marka hore aan bannaanayn oo Ilaahay uu yidhi maaragtay wa innahum yaquuluuna munkaran min alqowli wazuura, hadal zuur ah oo Ilaahay munkar uu ku tilmaamay, iyo isagoo dihaarkii sameeyey haddana haweentii uu ku dhacay. Kadib markaas qisadaas qabsatay uu ninkaas saxaabiga nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo nabiga fadwo weydiinaya, kana arrintii kana qoomameeyey, kana taa'ib ah oo arrintii maaragtay ayuu nabigu u yimi calayhi salatu wasalaam. Nabigu marka kuma samaynin tacniif iyo canaan iyo dembi baad gashay waxaa midna kuma samayn, maxaa yeelay inuu gafay wuu arkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna saxaabada waa u dhibrin jiray. Sidaasaana culamada laga rabaa, sida ninkii masaajidka ku kaajiyey nabigu calayhi salaam maaragtay wardaayi kaadis ha dhamaysteen markay ku yaaceen ninkii acraab reer baadiyaha ahaa, ma garanaysa. Marka ninkaan uu arkay inuu gafay oo khalad ku dhacay, marka maca nabigu ma carara calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay, u aftooday gafkiisii inuu ka kafaaro guto iyo axkaamta laga doonayo oo ahaa axkaamta isdaba taalla, inuu qoor xoreeyo, ma garanaysaa, inuu hadduusan awoodi karin inuu soomo, in maarata muxuu ahaa 2 bilood inuu soomo isku xiriira, hadduusan awoodi karin inuu 60 miskiin quudiyo. Nabigu saas uu sheegay calayhi salatu wasalaam. Marka tartiibkaas bay leeyihiin, tartiibkaas ayay culamadu u dhigan. Waxay leeyihiin qoortaa ugu horreysa qoor mu'minada waa inuu xoreeya, qoor mu'minada waa inuu xoreeya, qoor mu'minada. Hadduu waayona 2 bilood oo isku xiriirsan oo aan kala go' lahayn ayuu soomaya. Hadduu awoodi waayana wuxuu samaynayaa 60 miskiin ayuu maarata quudinayaa, midkiiba mud burah buu siinayaa ama maarata nisfu saac ayuu siinaya, intaas ugu qaybinaya. Marka maraatibtaas ayaa maaragtay kafaarada loo sameeyey dihaarka oo maaragtay dihaarka. Waxaa kaloo intaa la mida iyadana hadduu qofku maalin Ramadaan maalan, maaragtay iyadana uu ku dhaco haweentiisa, 2 bilood buu soomaya mutataabiciin, ma garanaysa, iyadana maarata 2 bilood ayuu maarata soomayaa saas oo kale. Sidoo kale macnaha waxaa weeye qoor buu xoreynayaa baa hadduu Ramadaan ku dhaco. Hadduu awoodi waayo 2 bilood buu soomayaa, hadduu awoodi waayona 60 miskiin buu quudinaya. Macnaha waa isku axkaam weeye. Maalin hadduu ku dhaco dihaarka iyaduwa waa isku axkaam weeye. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofku hadduu ijtihaado mararka qaarkood axkaamta sharciga ah isagoon cilmi lahayn inuu akhdaa weyn ku dhacay. Ninkan wuxuu is yidhi bisha Ramadaan maaragtay si aadan haweentaada ugu dhicin oo soonku kaaga burin oo maaragtay ayuu dihaar ku dhacay. Marka dembi buu ku dhacay, haddana mid kale kusii dhacay. Marka cilmi qofku markuu maaragtay ijtihaaday waa inuu cilmi u leeyahay, axkaamteediina leeyahay. Haddii kale waa inuu culimada weydiiyo. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska waxyaalaha qaraa'ista ah ee qofka kicinaya shahwadiisa inuu ka dheeraado ayaa loo baahanya markuu sooman yahay iyo mar walbaba. Markuu sooman yahay haweentiisoo kale maalintii inuu ka dheeraado maalan, haddii kaleetana mar walbaba dadka dhallinyarada oo badan inay ka dheeraadaan waxyaalaha qaraa'ista kicin kara iyo shahwaadka, sida maalan sawirada qaarkood aan fiicnayn, ibaaxiyada ah, waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa fasaadka muqriyaadka ah, waxyaalahaas fawaaxishta keeni kara inuu qofku ka fogaado ayaa loo baahan yahay wey oo iska ilaaliyo. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inuu Alla subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta ah uu u diyaariyey qoorta inay xoreeyaan, oo axkaam fara badan inay ku soo aroortay in qoorta la xoreeyo, ma garanaysa. Waxyaalo fara badan oo kafaarooyina ayaa shareecadu waxay amartay iyo dunuub in qoor la xoreeyo. Sidoo kale shareecada islaamku waxay iyadana la jeclaysiinaysaa in masaakiinta la quudiyo. Axkaam badan baa iyadana waxay amraysaa oo maarata kafaarada ah in fuqarada iyo masaakiinta la quudiyo ama dhar la siiyo, ma garanaysa, si dunuubtaasi laysaga tiro. Marka shareecadeedu qofkii markuu dembi la yimaado waxaa waa way dembigiis kafaara gud waxaa u amaxay Inuu maaragtay ama qoor xoreeyo ama masaakiinta quudiyo ama dhar siiyo. Intuba marka waa raxmad iyo naxariis ummadda dhexdeeda kusoo noqonaysa wey. Arrintaasna diinta Islaamka keliya ayaa la gaar ah. Diinta Islaamka ayaa la gaara oo waxa weeye waa diin maaragtay takaaful iyo ijtimaac iyo sadaqo iyo naxariis ku dhisan wey. Marka inahaas ayaan ku joojinayna. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.